Oo dhan baa barakacday. Xinif barakacayaashaasu haysta raashin daani leh oo wax allaale waxsiday aynaan garanayn ayuu Habar Jeclo ku kala midab soocay. Haddaa Kulmiye u foodaan, daaniganaan ku siinaya, kuwan ma siinayo. Uu yorowa iyo beer kula dhex wareegaya arkaysa. Waanu eryen, aanu ka eryen. Iminkana Habar Jeclo doonaya inuu kaadh ay leedahay marsado. Bal waxaan wada bal iminka bahoo dhan baa baktiyaya, isna uslaadu intaasay leegto, shuwaalo xidhan yahay iyo dhegadhego oo telefoon buu ku hogaaminay. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynaya?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye.
Haye, haye.
Wallaahi maasha Allah, ilaahay mahadiselaya.
Khayr.
Alxamdulilah. Sheekadii ugu dambeysay baan dhegaysanaya, tiri waxaa lagu marinayaa waddada harti lagu mariyay marxuumka, Allah u naxariistee.
Bal abtiyay, haddii ay quwad leeyahay, markii la leeyahay ma dagaalami lahaa?
Haa.
Ile markaa wuu kala yaalayey marka la yidhi.
Dadka horta malaa waa kuwa hay.
Ninkii aan kaaga sheekeeyey 2016, 2016.
Haa.
Ninkan kaaga sheekeeyey
Haa. Haa.
ee isdaldalay dee.
Haa, ninkan isbedelay 26-ka doolar isku bedelay.
Taasaanu soo taagna oo markii abti uu dhintay lacagta loo ururiyay kii ay walaalahayn maartay cumad yar soo qaatay siduu islaanta u dumaalo. War ilay baa oo baa.
Bariiska rubuc waa 12 kilo Waa kiishka afar meelood loo qaybiyey meel ka mid ah.
Iga daati, iga daa, iga daa. Bal abtiyay ka war.
Rubuc waa sidaa, waa 12 kilo badh. Marka kole beryahan buu hadlaa meesha baad soo qabsatid oo warar badanna waan ka habsaamay, weligay waxbaan ka daba tagay, waxaan ka daba tegayaa ayaantii ugu dambeysay maxaabiistii la kala wareejinayay.
Haye.
Horta waxaa leeyahay Ciriyo Deri markay masliyagu isla shireen maxaabiista kala wareejisanaya, horta Deni baa guulaystay. Ciriyo Deni baa guulaystay, waana ku hambalyeynayaa wiilashaana inay jeelka kasoo bixeen, xorriyadeedu dub heleen. Jeelkii annaga laajigay u galeen 100 nin oo ku furan lahayn, 100 ninna 16 nin baa laga hadlayaa, 100 baa lagu furan lahaa. Dad xaq ku dagaalamay ahaayeen iyo nin dulmi ku socdo oo gurigii dad uusan ku lahayn ku soo duulay. Wiilashaas geesiyaal bay ahaayeen, waana hambalyeynayaa. Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkoodaba ha u barakeeyo. Se haddaan kasoo gudbo, Haliidan iyo Cira wada hadlaya, waxay dhaheen jidkaynu furaynaa, derisna waynu. Horta Dan iyo Cira deris ma aha, jidna isuma furi karaan. Been iyo khiyaali arsiqtaaq ay ku qancaan kama ilbaxaan 34 sanee. Deni iyo Ciro daris ma aha. Cidda dariska idinlaa waa taqaaniin, cidda wiilashiina haysata waa taqaaniin. Meel aan waxba idinka jirin ninkaas waa nin anagu, waa nin annaga nala dhashay, laakiin dadka idin waxay idinka dhexeeyaan waddada ay ka godaan waa taqaaniin. Cirka daadaad ku maraysaa anigu ma sheegin. Waxaan arkaya odaygii Biciido oo intuu tegay meeshii la oran jiray Garowe, caasimadii Puntland, intuu tegay yiri: "Waxaan jeclaan lahaa maanta anoo Laascaanood jooga, waxaan jeclaan lahaa anigoo raggan wada garaadada abtiyada ee sharafta lahaa." Horta shalayna waxaad lahayd hogaamiye hogaan khamriilayaal baa maamula buu yiri maruu wareysanayay ninka la yidhaahdo Abdixaaf wixii Laascaanood khamriilayaal baa maamula, gaajaa loogu baktay, waa jasiirad. Hadda khamriirihii shayna garaadku adiga laa garac weeye. Adigu odaygaa Biciidow, xillimaad waalan tahay, xillimaad miir qabtaa, dhankee lagu ruuxaa, dhankee lagu raacaa, ma ku garan.
Amid rising
Aliyo qofka haddaad qof weysay, hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaa. Shalay meelaad caayaysay oo col col kusoo hubaysay, Maantana waxaan jeclaan lahaa.
Waa munaafiq dee abti.
Waa munaafaqnimo. Qofka biniaadanka horta inaad Ilaahay ka baqdaa waxooda fiican. Uurkeena horta abtiyaa daalacanaya.
Ilaahay.
Uurkaaga waxa ku jira Ilaahay waa inaad Ilaahay ka baqdaa fiican. Haddaad qof biniaadana weji ku samaysanaysid, wax macnaa kordhinayso. Anigu haddaan maanta halkaa soo fadhiisto oo af iyo dadba ku kala hadlo, wax faa'iidaa aniga unbaa gubanaya, calooshayda unbaa gubanaysa. Waxaan faa'iidayaa ma jiraan. Qof dulmiila ah oo munaafiq waxba faa'iidin. Qofkaad taa lahayd nasabad ma leh inaad tiraahd maantana sharaf buu leeyahay, ma aday kugu xun tahay mise qofkay ku xun tahay? Aday kugu xun tahay. Qofkan shalay ma tiri sharaf ma laho, nasabadna ma lehe. Maantana waxaad leedahay sharafka nimankii sharafta lahaa. Meeshaa tiri waa jasiirad gaajaa loogu baktiyay, khamriyayaal baa maamulo. Maxaad ugu faraxsantahay kusoo dooni? Ilaa maamulba kama jira dowladda, khamriyayaal baa maamulo publica ay kumaanka kuna qofka Soomaaliya daawanaya. Baad ka sheegtay odaga biciidow, maxaad ka soo dooni maanta? Wax kaa yaala ma jiraan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay nimankii heerka oran jiray Majeerteeniya inay maanta calankii Puntland qaateen. Calankii Puntland intay qaateen isku soo sawiraya. Waaba ku faraxsanahay inaan calankii Puntland sababay annaga sababteedana calankii Puntland u qaadan. Waa ku faraxsanahay. Annaga iyo Puntland waxa naga dhexeeya wax Ilaahay naga dhexaysiiye oo aan kala go-ayno la yiraahdo dhalasho. Hartiga aad ku jahawareerteen wuxuu la sawiray wuxuu la simayaa Habar Jeclo. Dhulbahantaad ku jahawareerteenoo marba wax ku sheegaysaa wuxuu la sawiryahay nimanka Muuse Abukor ama muxuu ahaa kii kale, Muuse iyo labada oday, Muuse iyo Maxamed buu la siman yahay, mid mid ahaan buu la siman yahay. Dadka haddana waxaan dhegeysanaya nin aan u malay inuu dhibaantay yahay halkan Majeerteen ku dhaqbaqtiyo Majeerteentaas yahayay. Horta Majeerteen dad tolo oo sharaf la weeye. Qof xuni wuu ku jiraa eeyaha social mediaha. Dee nin walba horta meel baa beriisu ka galay, mid baa cayada beriisu ka galay, dad dhintay, dad nool ka dhexoo beriisku ka galay.
Waay.
Mid baa beriisku wuxuu ka galay TikToker noqday sida odayga, maxaan dhahay, odayga madooba biciide.
Shiwale.
Mid baa TikToker noqday, marba meel aan laga rabin diyaarada usii raacaya, usii socda. Qofba meel baa beriiska ka galay abti. Dadku dee moogta irsaaq, qofba meel Ilaahay kama gelinay, si xun uga gashay. Annagu waxaanu raala garan mayne. Marka waxaan leeyahay dadka cayayaanka ah ama heerka ku abtirsadaan ama tolka heer Puntland ha ku abtirsadaan, siiba Majeerteen, labadaa heerood midkiis waan ku abtirsadaan. Dad cayayaana jiro bariiskooda halkaa ka galayo, aan xishoon, biqin, Ilaahay ka biqin, ibni aadamka ka xishoon, oo waxay doonaan sameeyaan oo qofna ka baxsan. Mid qabri ku jiraa ka baxsan, mid dhintay, mid sariir saaran baa ka baxsan, mid dhalan doonaan ka baxsan. Dadkaas horta labada dhinac oo ku jiraan waxaa leeyahay waxayaan waxba laga soo qaadi. Wax dhibaar saddex yaalaana ma jirtaan. Majeertayna Dhulbaanto wax u qaasiro oo dhex yaalaan ma jiraan. Siyaasi danlaya waa jira adduunka. Dee siyaasadda la yiri markii hore, markeeda hore magac xumeed oo wasakhaadahay, sababtoo ah siyaasad haddii la yiri waa wax khiyaamo walba khiyaamaya. Marka dee siyaasadda kursina waa kala jiraayo, taas dee cid walba way aragtaa. Taasna wax yacnihii sii fogmaaye, wax wada dhalashada iyo waxaasoo dhan ka qaalisan baa jirtay. Qolada heer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay inaad calankii Puntland qaadatay aniga guul bay noo tahay. Qof tol waxay dhaheen Dhulbaanta waa ina gumeedo, muxuu raggii suur ugu soo xiri waaye? Horta Dhulbaanta hadduu ina gumeed yahay, heer Sheekh Isxaaq waa dhalay oo ka keenay. Hadduu ina gumeed yahay, idinku idinka keena. Hadduu gob yahayna hanti buu ka keenay. Abdi haddaan taraar horaalle ahaadaya.
Waa caadi, wado wado wado.
Kolay dadku weel baa wada yihiin, laakiin marmar haddii la taraaraxo maaragta.
Wado wado.
Inkastaana jeclaya cid ku xadgudbo.
Wado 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 waa lagu
Hadduu gob yahay arti buu ka keenay, hadduu ina gumeed yahayna abiya tacli ninkaana galay ilaa odaygu Dhulbaanto idinkaanu idinka keenay. Talabaysa nimankii haddii calankii horta waxaad tidhaahdeen wiilasha horta waa wiilal Soomaaliya, maxaabiirtu waa Soomaali, Soomaali, Soomaali. Dee calankoodii baa loo soo xiray. Calankaad ku dhooftid, era ku dhoofo, kii ka horeeya daalinka ha ku dhoofo, dhammaantiin calanka aad ku dhooftaa ee baasaboorkiisa aad sidataa ee xajka haddaad tagtaa laydiin goglo, meel walbaa tagtaan sunnadiina ee luuqadiina ee wax walba ah unbaa laydiin sii xiray. De wax calaamadii aad soo adduunka ku lahaydeen unbaa laydiin sii xiray. Wax kale oo dheeriya meeshaas.
Bilood burkaan ugu garaacay haddii isagoo calankiisii gasan laydin keenay. Alxamdulilah dhaha, anugu wax dhiboo kale uma arko. Waxaan arkay iyagoo le Faysal baa xiran, Dhulbaantoo Faysal iska soo dah, Dhulbaantoo Faysal ee Cira muxuu odaygii
Abti, soo kuwii lahaa dile. Abti heedhe, waa waxaad sheegaysa imika, soo kuwa lahaa Faysal dile ha keenine, miyaanay kulahayn?
Way lahaayeen hadda.
Maxay ka sheekeynayaan? Yay la hadlayaan markaa? Soo innagan fadhina, soo innagan soo saar, haddadaasaan soo saaraya yoole dile, yaan xabad inagu soo noqon.
Xiliftaada lahaa, xiliftaada.
Dee maxaa ka sheekay? Maxaa xinifa? Xinif baa lahaa oo waxaa lahaa maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Kujare. Hadda eegag, waa Habar Jeclo, anigu inta Habar Jeclaan ku tirinaya. Kujaraa lahaa oo xinif baa lahaa oo mid yidhaahda proposalka sheegayay ee Cira kugu cadfuray ee aad dhasheen. May Habar Yoonis baa dhashay.
Kee?
Mid yidhahda proposalkan qori jiro lagaga tegay cidla dabciidaa Basambuura oo Cira ka guuray, dee markuu ku guuray oo odhan jiray hubkaa xaggaa ka soo dhacaya mid leeg la kaalaya.
Waa odagaana xuna suuxsan.
Dee kaasina wuu yidhi waa Habar Jeclo, waa mid mid baan kugu tirinaya. Ina Waraaba Cadduu ahaa kii yidhi hala dilo.
Dee nimanku waxay leeyihiin sirtay fashilayaan xaqdarrada.
Aniga yay u sheekaynayaan.
Fashilaya marka.
Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, dadkii ay leynayeen ayay doondoonayaan maanta. Eeg, waxaanaad ka hadlaysay isma maqlayaan dhega. Waa ninkii caayayey abtiyaashii ee lahaa waa ilma furaash ee waxaa shubayo le waxa ii ahayd waa noocaa unde.
Wallaahi.
Kooda yar iyo kooda weyn isma maqlayaan, dhegahooda afkoodu isma maqlayo.
Iyagaa isbarina, iyagaa iska hore before iyo after, afkooda ugu filan. Dadka qaybna dadkaa ka keena, dadna afkoodaaba ugu filanba. Marka saakir before hadda iyaga afkooda ugu filano. Haddeerna waxay lahaayeen cid kamuu dhalana soo daaya ninkaasi, nin dambiilaha weeye, dad buu dembi ka galay, dad buu laayay. Maxkamada adduun baa laga ololayaa ti Ilaahay oo caadil ah oo markhaati afkiisa iyo gacmihiisa ugu filan yihiin inuu dad islaameed kusoo duulooleynaya baa hortaalla. Taas kuwii dhintayna xisaab Ilaahay bay la kulmayaan, kuwa noolna Ilaahay unbaa sugaya, tooday la kulmayaan. Ta biniaadanku waa iska wax iska yare. Waxaan arkayay Ceel Afweyn oo shir laga samaynayo. Abti, tusaalaan ku siinayaa. Adigaaga Suldaan Dubad ah, haddii caruurtaada iyo eerkaaga iyo faamligaagu dhib ka dhex jirto, waa example, dhib Ilaahay ka hayee, waa tusaale un. Haddii ay dhibi ka dhex jirto aad tiraad waan heshiisiinaya, isugu yeedhid islaam kalena sidii loo layn lahaa aad iyo sidii loo curyaamin lahaa aad ku foogan tahay, gurigaaguma hagaagaya?
May.
Horta.
May.
Ilaahay baa ku dabagelaya adigana, Ilaahay ku abuurtay baa ku dabagelaya.
Nacam.
Marka nimankaasi intaad annaga nagu fogan tihiino oo annaga oo dal idinka haysan oo dhul idinka haysan aadna daba socotaan oo magaaladeeda dumiseen oo dadkayga qaxiseen oo tii la ogeyd aad ku farxsaneen aad isugu soo baxdeen khayriyadaha idinkood ku sheegtaan iyo dhulka fagaaraha aad isugu soo baxdeen in dadkayga la laayay, shacabkayga aad ku farxsanaydeen. Horta ninka qofka dila iyo ka ku faraxsan iyo ka gacanta geysta intuba Ilaahay agtiisa isku mid bay ka yihiin. Marka intaad dab kale ku foogan tihiin, dhexdiinana dab idinka hagaagi maayo. Intaad wixii annaga aad nagu soo samayseen wiilashuna nagu soo sameeyeen aad hadur idinla yahay iyo waxaan waxba kasoo qaad lahayn ay idinla tahay, idinkuna heshiin maysaan. Taa niyada geliya, taa qulubtiina gashada. Markaad annaga dembigaad naga gasheen aad garataan, ilaa anagu dad islaama darisaanu nahay, aad garataan oo hadeer nagu wadaan oo sanaag nagu wadaan garataan. Marka unbaa la isku caloolfayoobanaya. Ninowna haysano guga gurigaagana hagaaji, dad kalena dulmi, ninowna haysaran. Adna Ilaahay baa ku dabagelaya. Caqligu ha shaqeeyo. Dembiyadaas kale aad soo geysateen qirta. Waxaa la yidhi 34 sano aad meel fadhido waana la laayay. Tii mid ka daran yaa geystay hadeer? Tii aad banaanka la fadhida, lafihii aad banaanka 34 sano la fadhiday, mid ka daran 2023 ma geysati oo ilaahay haddaba socotaa. Marka caqliga haddaan maskaxdii caqligu haddayna shaqayn, dadku hadduu isugu maxaa nahay baxo, maxaa kaa galay iyo qofkan cay Iyo qofkan bidibindaabiye iyo qofkan dhibaatee, wax ku hagaagaya ma jiraan. Markaa adigu gurigaaga saxdo baa islaamkuna dee dariskaaga aad kaa nabad galo gurigaaga, markaasa gurigaaguna degaya. Laakiin haddaa heerkan igu xigo tuuriyeeyo oo albaabka soo xidho, gurigaaga tuuriyada ka bilaabaysa abti, soo ma ogid? Holucu tuu gurigaagu ka bilaabmaya. Marka nin walba waxaan leeyahay, qabrigaaga 2da mitir aan ku sugaye, nin walowba waxaad shaqaysatoon baad helaysaa. Kii khayr shaqaystaa khayr buu helayaa, kii dulmi shaqaystaana dulmi buu helayaa.
My sincere
Marka abti, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Kolay bilaadan baan dee gafka iga dhacay.
Aad baad Umahadsantay abti, aad.
Haddaan cid ku gudbayn, Allah iga cafiyo.
Amiin.
Ayaa abtiga cali khayr badan baan kula jeeda.
Intaasaynu saaka Soomaali kusoo gabagabaynaynaa ee waynu daawanaynaa. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa un shiikhaa la afduubay ee laga afduubay Hargeysa ee islaamka ah, waxa laale wuxuu geystay aanu jirin, ragga dembiyada kacdoonka shacab wada ee gunooyinka iyo xaqdarrada iyo dulmiga ku dagaalamayana la daawanayo. Maanaan garan Hargeysa eroy, maanaan garan, maanaan garanee faraha laga soo qaado waa la diidi, waa idinku rogmanaysaa idinkana dirkii unbaa daabac loo rogaya, insha Allah bismillaahi kariim. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullahna waa lagu soo waxaynaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Intaan dibad soo fiicni.
Waa fiicanaha.
Fiicantee, waxaan ka yara odaygii Saleebaha baa hadlay maanta.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi maxaabiistaynu haynee Dhulbahante si bilaa shuruudah lagu sii daayo.
Waay.
SRC da ha loo dhiibay buu yidhi oo si bilaa shuruudah lagu soo daayo buu yidhi. Kuweena amba ha soo daayaan amba yay soo dayin.
Waay.
Saasuu ku dhawaaqa odaygii maanta.
Waayahaye, sidaad u fahantay? Ilaa awal horeba waa kii joogay, ma soo ha soo daynina lalahaaye oo laayaa lalahaa kuwaase. Muxuu ugala jeedaa?
Wuxuu gala jeedo garan waan garan waayo dee maxaabiis xiran maxaabiis lama sii daaye.
Maya, may way dhacdaa, may way dhacdaa, may way dhacdaaye. Waxaanu maanta waxa maanta keenay hore u keeni waayey waa su'aal jawaab leh, waxbaa ku jira de.
Waxa hore u keeni waayey baan kuu sheegayaa. Nimankani Cirro markuu yimi iyaguu qaban odayaal waa kii ka keenay Itoobiya u diray. Laba shuruudood bay ku xidheen.
Waa garta.
Haddaad doonaysa inaad maxaabiista isqaabsano, war noo seexo warqadoo laba shuruudoodoo waxay yidhahdeen Ceerigaabo inaad bartayga noo seexdo iyo inaad Laascaanood gobol goboleed Soomaaliya ka tirsan u aqoonsato.
Sax.
Dee labadaasaa ku adkaaday.
Waay.
Somaliland labadaa ayaa ku adkaaday.
Waay.
Odaygii Firdhiyana waa kii shalay toban tegey Xamar.
Waay.
Dee maamul goboleedadii ooba kule gudoomiye gobol la fadhiisan mayne, guddoomiyeyaasha gobolada imanka lafta garay wuxuu yidhi annagu guddoomiyaal gobol la fadhiisan mayne, guddoomiyaha gobolka ayaa kuu soo diraya.
Waa garta.
Markaa nimankii maamul goboleedadaba kasoo horjeeday imika.
Sax.
Marka hadda waa haylo meelaysato.
Waay. Marka arrinkaa yuhuud waa munaafaqad baa ku dhex jirta.
Munaafaqad dabada uu iska lahaa munaafaqada weligiiba.
Ma garanaysaa? Iminka nabadan Ceel Afweyn laga dhaliyey ayaa waxaan xasuustaa inta la waraystay baa la yidhi, war labadan guddoomiyihii baa tahay guurtida, guurtidana nabadgelyaa loo sameeyey. Laba beelood oo idinka ah ayaa isku intaasoo sannadood isdilayey. Maxaad guurtida ugu diri weydeen, wax uga qaban weyday? Jawaabtu ku jawaabay waxay ahayd, ha isdileena daaya, awalba Dhulbahantay dhulka ka qaadeenoo lahaaye. Maxaabiistan uu maanta fasaxayaa waa mid xageeya ilmaadeerayaalo aniga tayga degilay, waayo Salebaan Yuhuud Solomadow Ceel Afweyn bay degi jirtay. Qisadaa ma haysa adigu?
Haa.
Halkaasay ka soo qaxeen oo Sacad Yoonis baa ka soo qaxiyey. Baho nimanka la yidhaahdo iyo Solomadow Alliance bay ahaayeen, niman Sacad Yoonis bay geel ka dhaceen. Waxaa ka daba tegey Sacad Yooniskii, Salebaangaal aabihii iyo adeeradii halkaasaa lagu dilay. Qisadaa ma haysaa? Mug madow bay ku qoran yihiin waxani, ogow.
Waxaan adeer waa iska mashruuc oo iminka markii Xamse yimid, ma garanaysaa, berigii hore SSC ay xorowday, ma garanaysaa?
Haa.
Kii Muqdisho tegee berigaa hore lama soo ansixin oo waa kii iskaga yimid.
Sax.
Xagga galbeedka qolada reer Awal berigaasay yidhahdeen, annagana waa kuwii Jabuuti ku shiray.
Waa gartay.
Jabuuti markay ku shireen bay Xamar tegeenoo qolona waxay wadeen inay goostaan iyaguna.
Waaye.
Ma idiin sheegaa?
Markii la qancin waayey, markii Firdhiye la qancin waayey ee uu iskaga yimi Xamar,
Haa.
ayay iyaguna iskaga noqdeen oo iskaga tegeen oo halkaasay ku joojiyeen hadalka.
Waaye.
Iminka markii Xamse uu yimid ee la aqoonsaday,
Haa.
ayay iyagiina boodhkii iska tumeen.
Waaye.
Iminka qaar waxaan ka maqlayayba leeyihin 18-ka May waynu calankeena la soo baxa.
Waa gartay.
Soo baraynaa.
Waaye.
Camalkiisa beray geel ninkii.
Marka ciidanna waa loo diro, xaggaasaa ciidanna waa la dejiyo, baryahanba ciidan baa jira.
Lagu carcaaraayo.
Haye.
Marka waa siyaasad Xasan Sheekh ka dambeeyo in Somaliland ku dumiyo aada. Intuu Al-Shabaab iska celin lahaa, Al-Shabaab oo 5 kilo 10 30 kilomitir u jirta ayuu Somaliland ku mashquulay.
Sax.
Dabeetna wuxuu yidhi si kale Somaliland lagu soo raaci mayse, aynu hareeraha ka furfurno.
Waa gartay.
Lagu carcaaraayo.
Markaa furfuristii hareeruhu siduu ugu jiray waa tii Al-Shabaab ugu soo qashay oo magaalada deg.
Waa gartay.
Tallaabo allaaliya tallaabadaynu qaadno imaka maalin dhowe, imaka shalay daraa qor inaad aragtay iyo kale mooyaane, Taiwan iyo Somaliland xidhiidh bay lahaayeen.
Waa run.
Dabeeto waa kuwii warqadda soo saaray yidhi baasaboor Taiwana Soomaaliya ma iman karo.
Waaye.
Dee wasiirka arrimaha dibadda iman lahaa Somaliland oo halkaasuu ku xayiray isagiina.
Waa gartay.
Markaa ninkani dagaal aan madaxweyne hore inala gelin buu inala galay.
Sax.
Markaa khayr khayr bay noqonaysaa insha Allah, sultan.
Aad baan kuu salaamaya aad. Waaye. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, baashan aad raacaysaan ee la socotaan ee sida xoolaha aad daaqeynaysaan ee qabyaaladda la yaado, annagaa idiin daliilinay. Maalinta aad in yaroo dufana haysato ina hebel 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 baad, markaad xoogga leedee la doonaya xooggaaga in la isticmaalana ina hebel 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 hebel. Maalinta tabaale Ilaahay kuu timaado, cid allaale cidaa tahay ma jirto. Walaalkaabaa kaa dhaqaaqaya oo u tirsaya daaradda yar aad leedahay, daarad yar hadda aad leedahay oo markaad caafimaadka qabtay yara tacabtay iyo maqaska inuu intaa yar kabsharay inuu qabsado. Taasaan anigu idin leeyahay. Inta se daba socotaan, imise tusaalaan idiin soo qaado. Waddada Sheikh ku mariyaa la yidhi, harta waa nin Habar Jeclaa oo dhaawaca Dhulbaanta soo dhiibay, sidiibu ku dhintay. Marba dhakhtar lala dultagaya, laa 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 laa, harti halkaa ku maraya. Bal markaa ilaanay ayaa ta hooyadaana magaceed, abbahaana weynayo. Maxaa markaa idin daba dhigay waxan? Ninkii daaniga kulahaa ii food 200 oo hablood buu garciyey Xanif. 200 waa ka badan yihin. Inan iyo hooyadeed baa marba laba hablood wada dhalay. Musuu soo taagan yahay dee irbad laguma keesay dhegeysanaysa. Markaasoo dad baaba'aya ma tiidin. Maxaan ku idhahdayey? 40 sannadood baa dhabarka abara weliga rarays. Maxaan ku idhahdayey? Haye, yaa daba socotaa? Waa Salebaan Yuhuud. An walba Dhulbahanta ka qada duubanta. Waxaan anigu waxaan iskama hadla dee anigu.
Ma mana baashiro nacdash ila waa nacdale, waa raggii Habar Jecle baabiiyey. Saanu baashira gurigayga gubeen nacdal calamaa laydinka ifiyo googo'a, ciyaalkoodii baa wada googo'ay. Dulmi haddaad raacdo gurigaagu isfadhiisanaya hirig san idinka kaxayn shaqayn juquu juquu juquu. Gaadhiga maartay markuu dee gaboobo eed geliso furaa uu istaagi waayo juquuquuqu, ha ka yaabin, waayo dulmigii baa inta soo gurigaagu istaagaya, kamana dhaqaaqayo. Koronaqle marba dumar yarar buu yeedhaya, dal buu isku xoqaya, dad ummad islaama oo agoona iyo guryahoodii haysta oo yaanyada ka guranaya Soomaali bariis inoogu kariya. Sidee caqliga iyo maskaxda iyo iimaanka iyo damiirnimada ugu qabowda? Ila waxaan xoola waa maaliyatiin buu cunayaa, maaliyatiin ayuu cunaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.